Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada iyo sanad military waxa ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tagay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad xilka uu kula wareegayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo qeyb ka ahaa ganacsatada reer Somaliland ayaa kulan waxay ku yeesheen magaalada Burco. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ee golaha shacabka ayaa kulamo kala duwan waxa ay ka wadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ururada bulshada rayidka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulan ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, waxaana ay ka digeen in la carqaladeeyo nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta deegaanada Galmudug, iyagoo ku baaqay in dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee dhismaha Galmudug loo dhan yahay in lasii ambaqaado. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabihii horey ay ugu heshiiyeen Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya dowladda dhankeeda ay ka fuli waayeen. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Somaliland ayaa daah furay xafiiska hay-adda shaqaalaha Somaliland ee magaalada Burco. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo ku sugan magaalada Burco ayaa kormeeray saylada magaalada Burco. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.